Ee Puntland. Arrintaasi doodo kala duwan ayaa ka dhashay, siyaabo kala duwan ayaana dadku ay uga hadleen. Barnaamijkan waxaa marti iigu ah Generaal Ayuub Cabdirasaaq Axmed, saaxiibkay. Waxaan jeclahay in aan soo dhoweeyo marka koowaad. Soo dhowo, Ayuub.
Waa dhawaa, Jaamac Gallad, adiga iyo asxaabtaada waa salaamayaa. Maalin wanaagsan intay maalin tahay, fiidnimo wanaagsan intay fiidnimo fiid u tahay. Waa dhawaay walaalka, maasanta.
Waa tahay, Ayuubow, waxaan jeclahay xoogaa hordhaca in aan kaga hadlay waxa la yidhaahdo yani dagaalka dalkaasi Liibiya iyo eedeymaha la soo jeedinayo. Bal hadda marka hore, ma dhabba, maxaase ka jira in dowladda Imaaraadka Carabtu ay saldhig ciidan ku leedahay magaalada Boosaaso, gaar ahaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay, Jaamac Gallad. Dacaayaddaas waayahan dambe miidiyaha waa haysatay, qaabkay rabtaa ku timaadee. Jaamacow, saldhigdi ciidan Imaaraad leeyahay innaba ha yaraatee kuma leh Boosaaso. Imaaraad saldhig ayagu leeyihiin oo saldhig Imaaraada oo garoonka ku yaallaahi bataatama ma jiro.
Waa gartay. Waxaa jira muuqaallo baraha bulshada lagu wadaagay iyo sidoo kale hadal hayno ka imaanaya dadka magaalada Boosaaso, kuwaasi oo qeexaya jiritaanka saldhig ciidan oo Imaaraadku uu ku leeyahay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso qayb ka mida. Halkaasna waxaa yimaada, bay yidhaahdaan, diyaarado aad u waaweyn, xilliyo gaar ah ay yimaadaan, waxay baxaan haddana xilliyo gaar ah. Waxaa sidoo kale yacni dadku ay ka cawdaan diyaaradahaasi guuxooda ama danaaniga iyo daryanka diyaaradaha guuxooda oo qof kasta oo reer Boosaaso ah uu sheego yacni in uu dareemo. Ma waxaad leedahay waxaasi oo dhan waxba kama jiraan?
Waa mahadsan tahay. Maya, imaada weydiin diyaaradda guuxdahay maxay tahay, imaada odhan diyaaradda halkaa madhay maxay tahay, imaada odhan. Bal waxay weydiisay saldhig ma ku leeyahay dowladda Imaaraadku, saldhig ciidan oo ayadu leedahay ma ku leedahay Boosaaso ay weydiisay iyo airportka Boosasood. Taa waa kaaga jawaabay oo mayaan ku yidhi. Haddii aad i weydiisid diyaaradii lasoo sawirayey iyo diyaarad guuxda ee halkaa madha waxa ay tahayna, waa anada jawaab kale oo u baahan inaan ka jawaabo. Oo ayadan jawaabteeda kaaga jawaabay. Okay, aan
Ma jirtaa marka diyaaraddaasi oo diyaarad militariya oo dadku ay sheegayaan inay garoonka timaado?
Haa, waa jirtaa, waan ka jawaabaya waxay tahay.
Okay.
Waayahay, waa runtaa, diyaaradda lasoo sawirayey oo noocoodu yahay diyaarad ah cargo air. U fiirso hadalkayga. Diyaaradda dadku soo sawirayaan ama qolyaha calool shaqaystayaasha ah ay sawirkeeda wataan oo ay leeyihiin ciidamay wadaayo waxbay duqaysaa, waa cargo air, waa diyaaradaha cargoga, weliba cargo air military wey. Diyaaraddaasi way timaadaa. Sidaa og tahay, dowladda Puntland dagaal bay ku jirtaa, Jaamac Galladu. Dagaalka ay ku jirtaa waxay kula jirtaa argagixiso. Dhul aad u adag oo buuraley ah oo lamagalaay ah oo aan baabuurta iyo wax kasta oo saad qaadirka ah aysan gelin baa ciidanku ka dagaalamaya maanta. Waxaad mara ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna mara ka tahay, indhihiinana aad ku aragteen ciidamada in saadka lagu geeyo diyaaradaha baarashuudka ku tuura saadka. Diyaaradda horta aad aragteen oo meesha ku sawirani waa diyaaradda ciidanka baarashuudka ugu tuudha cunnada ay cunayaan, rasaastooda iyo wax kastoo saada oo ay ciidankaasi isticmaalayaan. Diyaaraddaasina waa diyaarad la air cargo weeye, military. Diyaaraddaasi sidaasay ku timaadaa aeroboorka. Aeroboorkuna ma aha saldhig military oo Imaaraad leeyahay. Aeroboorka gadaashiisa waxaa ku taalla xerada la yidhaahdo BNBF.
PMPF maaha xero Imaaraad leeyahay maaha. PMPF maaha xero Maraykan leeyahay maaha. PMPF waxa weeye waa ciidamada Mariiniska Puntland ayaa degan. Imaaraadku waxa uu siiyaa oo ka taakuleeyaa mushaarka ciidanka iyo saadka. U fiirso, ciidan Caraba ma joogaan meeshaas, ciidan Imaaraatiya ma joogo, mid kaloo Qadariya ma joogo, mid Maraykana kuma noola. Wiil Jaamac Gallad oo kale ah in adeerkiisa oo madoob oo Soomaaliya oo aad garanaysid oo reer hebel oo reer muxuu ahaa, reer Burtinlo iyo reer Barameed iyo reer Boosaasoodda oo aniga iyo adigoo kalaabaa xeradaa jooga. Imaaraadkuna mushaar buu ku taakuleeyaa. Xeradaas waxay ku taallaa eelaboorka dhabarkiisa dambe. Diyaaraddaas aad sheegaysaana waa diyaaradda la yidhaahdo air cargo oo military ah oo aad aragtay ayadoo cunnada iyo saadka u tuuraysa ciidanka Calmiskaad oo baarashuud ku tuuraysa inaad aragtaan umaynay.
Waa gartay. Si kale haddii loo dhigo, diyaaradaha iyo maxaan ku idhaahdaa to saadka iyo ay siiyaan ciidanka Puntland dabcan waa jirtaa. Ma waxaad leedahay diyaaradahaasi waxay ku kooban yihiin weliba diyaaradaha nooca loo yaqaano Ilyushin 76 oo dalka Ruushka lagu farsameeyo, ah diyaarad military qaada qaar ka mida gaadiidka ciidamadu ay qaadaan, oo maxaan ku idhahdaa ah yacni diyaarad weyn oo xamuula? Diyaaraddaasi iyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada kale ee garoonka ka socda waa wax ku kooban Puntland oo taageerada Imaaraadka keliya yacni aan dhaafsiisnayn. Taa haddiiba aan sidaa u qaadanno, ciidamo Colombiya oo calooshoodu shaqaystayaal.
Aan ka jawaabo usoo. Colombiyaankaas.
Haye.
Halkaan ka jawaabo.
Haye.
Jaamaca, waxaad og tahay ciidan tiradoodu gaarayso 15,000 oo askari oo reer Puntland ah ayaa u daatay buuraha la yidhaahdo ilaa Miraale ilaa Baarade. Gaari ma galo, ratibaa awal ciidanku ku leexyo, ratigiina waa gaari waaye, gaari waa fogaadeen. Adigu indhahaaga iyo shacabka waa maku aragteen ciidanka ayadoo loo daadinayo cunno, baarashuud loogu daadinayo? Indhahaagu ma qabteen isma qaban?
Dabcan waxay ku jirtaa social media, wax qarsoon maaha, wax bannaanka yaalla.
Diyaaradase laga daadinayay Ha, diyaaraddas laga daadinaya, diyaaradda weyn ee air cargoga militariga oo aad leedahay Russian wey, weliba American wey, Russian maaha, waa khalday aad, waa American. Diyaaradda farsamadeeda ayaa tuudha oo ayadana video ahaan baa u daawanaysa ayadoo tuuraysa. Diyaaraddaas shaqadaasay qabataa. Dhaqdhaqaaqaad arkaysidna 15,000 oo askari baan ku yidhi ayaa Miiraale iyo Baarada inta u dhaxaysa diyaaradda waxay ka sugayaan waxay cuni lahaayeen iyo waxay rasaas ridi lahaayeen. Waa daily wey, maalin alla keeno wey. Bal qiyaas adugu intee dulmaa samayn kartaa diyaarad?
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Aynu ka sii soconno. Waxaa jira eedeymo iyaguna heer caalami ah oo la dhihi karo way isa soo tareeyeen bilihii ugu dambeeyey, kuwaasi oo sheegaya in kooxo ama ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah, weliba ka soo kala jeeda dalal kala duwan, sida dalka South Africa nimankii la dhihi jiray Saracen, ciidan ka socda oo garoonka si gaara u ilaaliya. Waa xogta aan hayno ee yacni warbaahintu ay baahinayso. Sidoo kale Ciidamo
Maxaa tiri? Saracen halkaa igu celi.
Loo qaado xaggaas. Arrintaas iyada maxaad kaga jawaabaysaa jiritaankeeda?
Waa mahadsan tahay. Inkastoo qolkaa go'ay, waxaa igu dambeysay adoo leh ciidamo Sarisoma.
Aan kugu celiyo. Waxaa jira eedeymo in muddo ah isa soo tarayey oo ku saabsan jiritaanka ciidamo calooshood u shaqaystayaal ah oo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso saldhigga gadaashiisa ku yaalla ku sugan, kuwaasi oo isugu jira kuwo South African ah, gaar ahaan shirkaddii Saracen loo yaqaanay ciidamo ka socda oo iyagu amniga garoonka qaabilsan, iyo ciidamo Colombiana Oo laga daabulo halkaa, yani transit ahaad inta badan loo sii mariyo. Waxaad leedahay yani jiritaanka ciidamadaas iyaguna?
Waayahay Jaamacow, horta Sarisom iyo South Africa shirkaddii la ohan jiray waxay ahaayeen. Sarison magaceedu waa BMBF. Ciidankan ka hor Sarisom company la yidhaahdo baa hayey. Kuwaasi dheydkoodiina waa waktigoodi waa dhacay, waana guureenba. South African iyo Sarisom midkoodna kama howlgalaan shaqada ciidanka BMBF na waxba kuma leh. Wuxuu ahaa company xilligii hore lala galay qandaraas lala galay. Qandaraaska xilli waa xilligii Faroole, Cabdiraxmaan Maxamed Faroole xilligiisibaa Sarisom companyga la yidhaahdo ee South Africaanka ahay lala galay qandaraaskaas. Kabacdi qandaraas waa ka dhacay, waana guureen. Maba jirto marka qaab kuwaas la yidhahdo kuwaasaa jooga, waxba kama jiraan, waa been. Dhanka kale waxaa tiri South ciidan calooshooda shaqaystayaala oo haddii Alla ku idmahayo Colombian. Jaamac, wax ka jiraan ma jiraan. Waxaan ku yidhi wiilasha meeshaa jooga airportka haddaad geshid iyo haddaad xerada geshidba, wiil Jaamac Galladii Ayuub oo kalaa waxaan ahayn ugu tegi maysa. Iyo haddaan Colombian haysano oo halkaa noo fadhiyaan, airportka waanu dhiibaneene, wiil Ayuub iyo Jaamac oo kalana ma dhinteene, buuraha u diri lahayn haddaan Colombian haysano. Taasna taasaan kaa leeyahay. Waxaa soo haray, Jaamacow, meesha la yidhahdo Suudaan baa laga duqeeyaa. Aan toos Suudaan baa waxaa laga duqeeyaa.
Okaadi, waa ku Anaa u soo socda, laakiin aan in yar hormarsado. Waxaa jira mid ka mida saraakiisha ciidanka PMBF oo ku sugnaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Waxa waraysi uu siiyey warbaahinta lagu magacaabo Middle East Eye. Waxaa jira waraysiga uu shaksigaasi oo magaciisa lagu sheegay Cabdullaahi, yani uu bixiyey in uu ka hadlayo dhaawacyo laga soo qaaday South Sudan, waxaan ujeedaa dalka Suudaan galbeedkiisa, gobolka Darfuur, oo isugu jira saraakiil nimanka la yidhaahdo RSF iyo kuwa calooshood u shaqaystayaala. Xataa diyaaraddii oo dhiig ka da'ayo iyo, maxaan ku idhaha, muuqaal meel fog uu ka duubayo ayuu muujinayaa. Bal hadda ka warran yani caddaynta sargaalkaasi waraysiga uu bixiyey, qaabka uu uga hadlay, oo isaga oo waraysiga ku dhex jira weliba yani oohin iscelin waaye oo afka furtay. Ma aragtay muuqaalka?
Jaamacow, laba qodob baa kaaga jawaabaya, laba qodob baa kaaga jawaabaya. Horta haddeer anigu inta luuqaan istaago, intay soo oohiyo derbigaan ku qabta muxuu taleefonkayga, waxaan kusoo qori karaa "Jaamac Gallad baa halkaa iyo halkaa isagoo Etoobiya dhex maraya iisoo duubay fideogaana, wuxuu kaga hadlayaa xaaladda Abiy Axmed iyo bahalkii." Taasi waa taa. Horta waxaa tiri sarkaal BMBF ah oo magaciisa hebel lagu sheegay baa taleefonka meel ku qabtay. Dee muuqaalkaas xataa caamada looma sheegi kara. Waxaa moogta sarkaal baa hadlay marka uu leeyahay waa in la garanayo, waa inuu sumad keenaa, waa inuu xataa wax effective caadiya keenaa. Waxaa la diyaarad dhiika da'aysuu sawiray oo Jaamacow, caamo u sheekayn mayno. Dadka inta badan halkan laga daawanaya waa aqoon-yahan wax bartay. Meesha aan ka hadlaynaahi waa Suudaan iyo Alfashir. Horta waxa su'aal in la isweydiiyo u baahan, ifanba hadday jirto waxaan amaba dhici karaanba, horta Suudaan iyo qoladan RSF iyo waxaan islaynayahay garoonka Boosaaso baahi ma u qabaan? Horta taasaa su'aali. Horta kow intaan waxaaba gelin waa run iyo waa been iyo intaan isla rafaaca oo dhan, waxaaba horta isweydiin badan garoonka Boosaaso ee 1700 kilomitr u jira meesha la yidhaahdo Daafuur iyo meesha la yidhaahdo muxuu ahaa Sudan, horta baahi ma loo qabi kara? Saa markaan leeyahay, ninka la yidhaahdo, waxaad og tahay aeroport international ah oo kan Boosaasood afar jibaadkiisi inuu ku yaalo Daafuur, oo ay gacanta ku haystaan weliba wiilasha mucaaradka ee dadka xasuuqaya la yidhahda RSF ama Janjaweed. Yaa igu beeninay? Taa ma igu beeninaysaa, Jaamac?
Soco.
Waa iyagu gacanta ku haya. Okay, aeroboortka ninka haysta ee halkaana Imaaraadku caawinayo, sidoo kale South Sudantii go'day ay caawinayso oo garab taagan tahay oo isu qaawisayba, sidoo kale dowladda Chad la yidhaahdo ay caawinayso oo ay garab taagan tahay oo dowladdii Sudan dilayso. South Sudan Imaaraadku saldhig buu ku leeyahy, haddayna leedahay Daafuur oo isku dhul. Chad wuxuu ku leeyahay Imaaraadku saldhig, haddayna leedahay nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa Sudan iyo Daafuurba iyo RSF. Sidoo kale Etoobiya ku leeyahay saldhig Imaaraadku oo waxay caawinaysaa Janjawiid Etoobiya oo xad buu ku xaddayna leedahay. Ma ii sheegi kartaa waxa Boosaaso looga baahan karo ayadoo Etoobiya haysato, Chad haysato, koonfurta Libiya haysato? Haddii koonfurta Libiya haystaa, day bariga koonfurta wuxuu haystaa baan leeyahay Yemen buu Imaaraad haystaa, bariga Yemen Libiya uu haystaa, Chad buu haystaa, South wuxuu haystaa, South Sudan buu haystaa, Etoobiya uu haystaa. Intaas oo saldhig Imaaraad uu haystaa. Waxa 1700 oo uga baahan karo horta waa su-aal adaa iga jawaabaya ama ummaddaa u daynaysa. Midda labaad waxa weeye, niyow, anoo maanta raba, anoo Jigjiga dan iiga xiran ama Jigjiga ku duulaya, saldhigayguna yahay Wajaale, saldhigayga kale yahay Qabri Bayax, kayga kalena uu yahay Qabridahar, dee ciidan aan leeyahay oo Jigjigaan u waday Boosaaso inaan ka dejiyo, bal ii sheeg macnaha ku jira idinta ku jira inay propaganda tahay iyo day anaaniye inay tahay, taasaa kuu caddaynaysa.
Waa tahay, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan qirayaa wax badan inaad ka og tahay garoonkaas iyo Boosaaso iyo arrimaha Puntlandba. Sida wax loo sheegayana dabcan waad la socotaa. Haddiiba marka aan ka imaano adiga, yacni sida aad uga jawaabtay su'aalaha oo ah in haba yaraatee waxa la sheegayo aysan waxba ka jirin, oo dhinaca kale aan fiirino oo aan dhahno waxa waa jiraan, yaa xaq u leh in dalka Soomaaliya qayb kasta oo ka mid ah, haddiiba dal uu saldhig ciidan ku yeelanayo ama dal kale uu yacni doonayo inuu marin ka dhigto, yaa xaq u leh in uu dalkaasi kala heshiiyo, kala dhiilgareeyo maamul goboleedyada sida Puntland oo kale? Xaq ma u leedahay in ay heshiisyo noocana ama arrimo noocana ay gasho?
Waa su-aal fiican. Waxa haddii waxaasi dhici lahaayeen, haddii ay dhici lahaayeen brobagandada la sheegayo, eedeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Wabiir. Waddanku dowlad buu leeyahy, hawadana dowlad baa xukunta. Waxaad og tahay e-fiisaha qofka maanta soo gelaya Soomaaliya isbaaru Xasan dhigta hawada. Warniyo haddaan diyaara ka soo gudbin karno military iyo haddaan Colombiyaan ka rari karna annagu eeraboorka Boosaaso, war dee EVC da isbaarada intaan loo dhigto $60kii oo aan ka qaadan jirnay eeraboorada baanu Xasan iskaga wareejin lahayn. Iimaanka laga qaaday ka foq baan dhihi lahayn moogta. War EVC dii baan awoodi weynay, ma diyaarado kaargoy oo military oo u socda iyo Colombiyaan baanu ka rari karnaa annagu meesha la yidhaahdo Boosaaso? Marka walaalo, haddii eedaasi hadday dhici lahayd, taas haddii ay dhici lahayd, eedeeda waxaa lahaan lahaa Xasan Wabiir. Midaanse kuu sheegaya, waxaad og tahay, ummadduna og tahay, inta wax baratay ama aqoonta leh ama update-ka, doraad waxaa Qaramada Midoobay kalfadhigiisii ka hadlay safiirka Soomaaliya, safiirka Suudaan u fadhiya Qaramada Midoobay ayaa hadlay. Waxaanu gudbisanaya cabashadii marka ay qabeen iyo eedood. Waxay eedeynayeen Imaaraad, sidoo kale waxay eedeynayeen saldhigyada looga soo duulo. Wuu tiriyey, wuu warqadaystay, waa qodobaysnaayeen. Saldhigyada uu dacweeyey waxaa ka mid ah iyo goobaha uu dacweeyey koonfurta Libiya, muxuu ahay, koonfurta Yemen, sidoo kale bariga Libiya, sidoo kale Chad. Intaas buu dacweeyey. Imaaraadkan ka soo duulay bu RS buu ka taakuleeya. Xasuuqa Alfashir buu ka hadlayay oo 2000 oo qof ku dhimatay.
Marka safiirkaas haddii la leeyahay beenlow weeye, oo haddii Cali ku Cali, muxuu ahaa, siyaasi Cali Najaas iyo Fagara Cilmi Biiq baa run sheegaya, oo haddii ala ku ron yahay eedda xambaarsanaya Fahad Yaasin tiimkiisa baa haya.